Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jenaraal Nuuraani waaye, dhammaantiin waa idin salaamay. Maaragtay, caawa waxaan rabaa inaan update idin siiyo macnaha xaaladda meesha ay marayso. Inkastoo maaragtay dad oo Carabta ka mida ay isoo wacaan oo yidhaahdaan, "War Nuuraaniyow, see wax u jiraa? Macnaha masirta dowladda qabiilka u sheegaysaa?" Iyo waa maaragtay dad ay igu yidhaahdaa. Dadka qaarkood xataa maaragtay beri oo laba wiil nala ka dili jiray hoteelkii Elite Hotel, laba wiil oo dhallinyaraha oo nala ka dili jiray ayaa maaragtay waxaan bilaabay inaan faamilka inaan duruus siiyo sida qaraxyada looga hortago, intay u qaybsamaan iyo waxaas oo dhan, inaan maaragtay idinka xataa waa xasuustaan duruustaas. Xataa ragga ay soo wacayo waxay ugu dhihi jireen, "Ma waalatay? Macnaha maxaa qoyska oo maaragtay qaraxa iyo si looga badbaadaya u baraysaa?" Iyo macnaha dad fara badana saas i dhihi jiray. Waa arrin lala yaabo waaye maaragtay. Runta haddaanan idiin sheegin, macnaha ma waxaa rabtaan sidii 1991-gii subax idinkoo kii iskool aadayay iyo kii shaqo aadayay, idinkoo guryihiina aaday, inay magaalada Muqdisho xabad ka dhex bilaabatay oo cirkaa dheer dhulkaa dheer, wax laga diyaar garoobo ma leh, baabuur shidaal lagu shubto male, meel loo qaxay male, dad wada tashaday male, ayaa nagu dhacday 91-gii. Marka taasoo kale inay dhacdo lama rabo. Sababtaasoo ay sababta aan maaragtay xaaladda dhabta ee ay jirta aan idinkugu sheegayo. Bal idinkana ka tala bixiya. Dad tiro yar ayaa waxay igu yidhaahdaan, "Arrimahan ha sheegin oo dadka ka qari oo qoyska ha u sheegin in khataraha jira iyo waxaas." Laakiin kama dhegeysto. Waxaan idhahdaa maaragtay waxaas maaragtay dembi ma aha inaa maaragtay aan faamilka u sheego meesha oo khatarta ay maraysa iyo wax oo dembiya ma aha. Maaragtay dowladdana anugu kama soo horjeedo oo xasuusnaada maaragtay aniga hooyaday xataa reer diini waaye, reer dalal ay ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya hooyaday isku jifo hoose waaye, oo madaxweynaha waa maaragtay abtigay waaye, maaha nin oo madaxweynaha kasoo horjeeda ma ihi. Laakiin labadii madaxweyne oo ka horreeyey midna 6 bilooda loogu daray, midna hal sana loogu daray. Asagii oo 2 bilood ay usii dhiman tahay ayaa maaragtay hawiyihii khadyaan laga taagan yahay oo hub uruursi iyo kibir iyo musharaxiin midoobay oo kulligood hal qabiila iyo waxaasaa jira. Marka waxaas inaa idinkaga diga waaye, waa maaragtay waajib isaaran waaye inaan idin sheego meesha ay wax marayaan. Xaaladuna hadda meel akhbaaraadkii ugu dambeeyey, guutada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, horaan idinkugu sheegay, waa gebigoodaba waa Abgaal. Baabuuro gaashaaman iyo adduunyo iyo teknika fara badanna waa haystaan. Guutadaas urur ka mida ayaa waxaa xukuma nin la yidhaahdo Sanay Cabdulle oo gaashaanla dhexa ah. Ninkii Sanay Cabdulle ahaa xalay magaalada Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo xaafadaha Abgaalku u badan yihiin teknika ayuu soo geliyey, baabuurta dagaal ayaa gudaha la soo galay oo waa diyaar garoobayaan. Sheekh Shariif laftiisana waaye oo taliyaha xoogga xataa waa Abgaal, laakiin waa iska laf yar waaye oo laangaaba. Wiilkan oo Sanay Cabdulle la yidhahdaa ka laandheeraysan oo nimankan agoonyar la yidhahdo Sheekh Shariif ka dhashay. Xasan Sheekh xataa waa iska Wacaysle waaye oo laf yar waaye, oo maaragtay markii la yidhahdo Abgaalka xagga dagaalka iyo hubka iyo nimanka kacsan waa nimankan Harti Abgaal la yidhaahdo oo maaragtay laandheeraha nimankaas waaye. Maaragtay ninkaas Sanay Cabdulle la yidhaahdo magaalada Muqdisho mararka qaarkood markuu baabuurta teknikada, baabuurta dagaal ku maraayo, meel checkpoint hadduu kusoo aado oo ay askarta birta dhaqso qaadi waayaan, xataa askarta intuu laayo ayuu qoryaha ka qaataa. Macnaha wiil iska kibray oo sharci qabanaya iyo cid hor istaagi karta iyo ayuuba hore u ahaaba, haddana waaba kasii darayba oo ayaan dhexdaasa xataa Muuse Suudi iyo dowladda isqabtay. Markaasuu maaragtay 640 nin ayuu furunta ka soo saaray oo wuxuu soo dejiyey Balcad, qaarna magaalada Muqdisho soo geliyey. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa u tegey oo Habargidira iyo saraakiil boliis iyo dad loo diray, wafdi ayaa u tegey. Wafdigii u tegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga uu ku jiro oo Abgaal, xataa wasiirka amniga waa Abgaal, intuu baabuurta xabadda karin horta iyo hubka ka dhigay ayuu yidhi, "Idinkoo hub la-aana ila hadlaysaan, haddii kale waa idinkoo dhan dabkaa idin saaraya." Markaasay ogolaadeen inay hubka ku wareejiyaan. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Magaalada Xamar Shan askari oo ciidankayga ka mid ah ayaa magaalada Muqdisho ayagoo habeennimo iska dhex maraya ayaa boliisku qoryo ku qabteen. Markaasay qoryihii ka qaadeen. Shantii qori haddaan hadda la ii keenin, wasiirka arrimaha gudaha iyo Saadiq John nin la yidhaahdo, Generaal oo Saleebaana, labadaba wuxuu yidhi inta dhashiika ay wataan iyo hubkooda iyo ayagaba meeshaanaan ku xiranayaa. Markaasaa wasiirka arrimaha gudaha xataa waa xiranayaa buu yidhi. Markaasaa la barbariyo, layidhi wasiirka amnigaa baryaayo, Afgaar isla yihiin, war meesha igu ceebeen inuu yidhi maaragtay wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir iyo wixii dhashiikayaal iyo hub ay wateen haddaa intaa qoryo ku foorarsid hubka ka dhigtay in adeer waxay ceebeene. Maaragtay Xamaraa telefoon laga wacay, waa Balcad hadda meesha la joogo, Balcad 30 kilomitr waaye. Xamaraa Muqdisho ah telefoon laga wacay. Waxaa la yidhi wasiirka maaragtay arrimaha gudaha wacaya, wuxuu yidhi shan qori oo Ruushka si looga keenaya oo bacdooda ku jira iyo sanduuqyadoodii hadda baabuur deg deg ha la soo saaro. Shantiyaa la keenay, sanduuqyadii hortiisa lagu furay. Shantaadi qori waa kuwaanaya layidhi oo boliiska hadda ka hor ay ciidankaada ka qaateen, nimankan keliya cafi. Markaasuu yidhi waa bixi kartaan waayahay. Marka wiilku waa wiil saas u kibray waaye oo maaragtay kibirsan waaye oo maaragtay Sanay Cabdullah la yidhaahdaa, gaashaanla dhexe waaye. Waa nin maaragtay aniga xataa waxaan xasuustaa markaan Boondheere markay nimanka cadowgaa soo qabsadeen ayaan Boondheere dadkii ka dagaalamayaan ku jiray. Guutada koowaadaan waxaan ka ahaa baanduule. Cadowgayaan xoogaa yar riixnay, afarta darjiinaan geynay. Kabacdina sanaadiiq rasaasaan baabuurta laga soo dejiyey, waa la furay rasaasta. Ninka taliyaha qaybinaya, askarta haddii kale waa la xadayaa oo rasaasta waa la gataa. Rasaastii anoo qaybinaya ayuu Sanay Cabdullaahi waa yimid. Markaasuu sanduuqii aan rasaasta lagu qaybinaya ayuu lugta kor saaray. Wuxuu yidhi wax rasaasoo la qaybinayo male. Waa hadda taliyihiisaan ahay, ogow, abaanduulo guutaan ahay, asagana taliyo horin waaye. Waxaan yidhi warsee waaye? Wuxuu igu yidhi laftayda rasaastooda isii. Waxaan yidhi war laf rasaas kuma bixiye, waxaa lagu bixiyaa unug unug iyo koox koox iyo horin horin. Inta aa xukuntid horintaada tiradooda waa aqaana, liiskoodii waa hayaa. Min maalin dagaal oo min 120 xabadoodan gacanta kaa saarayaa. Cadowgiina xabadda waa socotaa. Ciidanku haddeen rasaasta deg deg hadda aana loo qaybsan, rasaasta waa dhammaanaysaa. Raaca hore afarta darjiinaan maraynaa, suuq bacaadaan rabnaa inaan qabsanno. Waxaan idhi niyahow bal isdeji. Maaragtay nin Abgaala oo aniga maaragtay saaxiibkay ahay oo sarkaal kuliyad ka soo baxo diyaarsan ahaa, maana Sanay Cabdullow waa jaahil waaye, wax iskool dagaalna kama soo bixin, ciidan ma yaqaano, wax uu yaqaano ma leh, waa iska maleeshiya oo gaashaano dhexe la siiyey. Nin Abgaalaa soo booday oo isku laf yihiin baa ku yiri war adiga sanduuqa lugta ka qaaduu yidhi. Ninkii ayuu qori ku foorariyey. Wuxuu yidhi kan maskiin waaye, anuu sheegayaa kan ma dilaayo yidhi, laakiin adiga wallaahi haddaa mar dambe hadasho waa ku dilayaa. Ninkii Abgaalka ahayaanba u baqay inuu dilo. Waxaan yidhi niyow raalli ahow, laftaada meeqa waaye? Intaas laftiisa intay tahay oo rasaasa ayaan siiyey si dagaalka loo sii wado, haddii kale ciidankaygaa jabi lahaa. Marka ninka Sanay Cabdulle la yidhaahdo waa nin noocaasa waaye. Ninkaas Sheekh Shariifay isku laf yihiin. Xalay 25 ilaa 50 ayaa dadku kala sheegayaan oo baabuurta dagaalka technica ayuu magaalada Muqdisho soo geliyey oo diyaar u ah inay maaragtay dagaalka ugu horeeya oo waqtiga la qaadi doono, God knows, Ilaahay og, la qaadi doono ayuu u diyaar garoobayaa. Marka maaragtay xaaladaasaa magaalada Muqdisho ka jirta. Hala diyaar garoobo. Dadka oo aan muhiimka ahayn oo Xamar wax shaqaa iyo waxba aanan ka haysan maaragtay ha sii baxaan, maaragtay dhulkii ha iska sii aadaan. Macnaha Xamar hadda wax yaalla male, waqti doorasho waaye. Iskoolada waa la xiray, ninkii iskool dhiganayay, aniga xataa ilmahayga iskoolada waa loo soo xiray. 15 maalmood iskoolada waa la fasaxay. Hadday ilmo iyo wax idiin joogaan xataa ilmihiina maaragtay waa dhoofsan kartaan oo wixii aan muhiim ahayn magaalada Muqdisho ka saarta. Hadhow bay tiraahdaa liima degin. Kuwa oo aaminsan inaanan maaragtay qoyska aanan waxa jira aan u sheeginna, maaragtay qoyska dhibicdii dhacdo waa lidiin sheegayaa si aa u diyaar garowdaan.
Meesha diyaargarow waa la rabaa, dagaal diyaargarow kama soo haro. Weli arrinta qabiilay maraysaa. Macnaa hadda maxaa idinkaga sheekeeyey? Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa wiil wuxuu yidhi laba diblaan u xirayaa haddaanan shan qori oo sharci darra ah, booliiska lama ogola qori sharci darra ah magaalada lala maraayo. Shan nin oo laftiisa oo qori magaalada la maraysa oo laga qaaday ayuu yidhi taliyaha qaybta booliiska oo Saleebaana iyo wasiirka amniga oo Habargidira labadaba wuxuu yidhi hubkii oo dhan intuu ka dhigay. Macnaha nin saas u kibirsan waaye ninkaas Sanay Cabdulle la yidhaahdo. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Ninkaasaa hadda ugu khatarsan oo maaragtay Sheekh Shariif ninkuu ku dhaaranayo oo waxa hanjabaadda ugu weyn oo hadda Hawiyaha ay wadaan. Habargidirta waxaa moodaa in ay xoogaa yar ra'iisul wasaaraha ku qanacsan tahay oo maaragtay ra'iisul wasaarahuna hadda markuu Dhuusmareeb tegey macnaha jidad iyo eeraboorro iyo waxbuu u ballan qaaday xoogaa yar ayaga maaragtay waxaa moodaa in xoogaa biyo lagu shubay oo xoogaa yar ay maaragtay ra'iisul wasaaraha ay xeerinayaan iyo dowladnimada oo ay ra'iisul wasaaraha ka leexanayaana moodaa. Laakiin meeshii oo xaafadii shalay oo musharaxiinta ay deganaayeen oo la hareereeyey gebigeedaba Ceyr iyo Saleebaana degan. Macnaha ciidankii tegey haddii qoryaha loola soo bixi lahaa shalay ciidankaas halkama soo fiigi lahayn. Waa meel khatara waaye. Zoonahaasoo dhan waa Zoobe markii laga soo tago ilaa iyo xaafadda Madiine inteeda soko, Madiinada shishe ayaa Abgaal Daa-uud degan yihiin oo Cumar Finish qabiilkiisa degan yahay. Inta ka sokaysa oo dhan ilaa eraboorka agagaarkiisa wixii villooyin eraboorka ku wanaagsan waxaasoo dhan ceyraa qabsaday iyo guryihii bangiyada iyo waxaasoo dhan waa wada ceyr miiran waaye iyo Saleebaan. Marka shalay haddii laysku dhici lahaa iyadana khatarteeday lahayd. Maaragtay waa iska khamaar waaye hadda magaalada Muqdisho waxaa ka socda. Marka xaaladii ugu dambeysay waa taas. Wasalaam. Magaalada Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo xaafadaha Abgaalku u badan yihiin technica ayuu soo geliyey, baabuurta dagaal ayaa gudaha la soo galay oo waa diyaar garoobayaan. Sheekh Shariif laftiisana waaye oo taliyaha xoogga xataa waa Abgaal, laakiin waa iska laf yar waaye oo laangaaba. Wiilkan oo Sanay Cabdulle la yidhahdaa ka laandheeraysan oo nimankan agoonyar la yidhahdo Sheekh Shariif ka dhashay. Xasan Sheekh xataa waa iska Wacaysle waaye oo laf yar waaye oo maaragtay markii la yidhahdo Abgaalka xagga dagaalka iyo hubka iyo nimanka kacsan waa nimankan Harti Abgaal la yidhaahdo oo maaragtay laandheeraha nimankaas waaye. Maaragtay ninkaas Sanay Cabdulle la yidhaahdo magaalada Muqdisho mararka qaarkood markuu baabuurta teknikada baabuurta dagaal ku maraayo meel checkpoint hadduu kusoo aado oo ay askarta birta dhaqso qaadi waayaan, xataa askarta intuu laayo ayuu qoryaha ka qaataa. Macnaha wiil iska kibray oo sharci qabanaya iyo cid hor istaagi karta iyo ayuuba hore u ahaaba, haddana waaba kasii darayba oo ayaan dhexdaasa xataa Muuse Suudi iyo dowladda isqabtay. Markaasuu maaragtay 640 nin ayuu furunta ka soo saaray oo wuxuu soo dejiyey Balcad, qaarna magaalada Muqdisho soo geliyey. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa u tegey oo Habargidira iyo saraakiil boliis iyo dad loo diray, wafdi ayaa u tegey. Wafdigii u tegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga uu ku jiro oo Abgaal, xataa wasiirka amniga oo Abgaal, intuu baabuurta xabadda karin horta iyo hubka ka dhigay ayuu yidhi idinkoo hub la'aana ila hadlaysaan, haddii kale waa idinkoo dhan dabkaa idin saaraya. Markaasay ogolaadeen inay hubka ku wareejiyaan. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi magaalada Xamar shan askari oo ciidankayga ka mid ah ayaa magaalada Muqdisho ayagoo habeennimo iska dhex maraya ayaa boliisku qoryo ku qabteen. Markaasay qoryihii ka qaadeen. Shantii qori haddaan hadda la ii keenin, wasiirka arrimaha gudaha iyo Saadiq John nin la yidhaahdo Generaal oo Saleebaana labadaba wuxuu yidhi inta dhashiika ay wataan iyo hubkooda iyo ayagaba meeshaanaan ku xiranayaa. Markaasaa wasiirka arrimaha gudaha xataa waa xiranayaa buu yidhi. Markaasaa la berberiyo layidhi wasiirka amnigaa baryaayo Abgaal isla yihiin, war meesha igu ceebeen uu yidhi maaragtay wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir iyo wixii dhashiikayaal iyo hub ay wateen haddaa intaa qoryo ku fooror sida hubka ka dhigtay in adeer waxay ceebeene maaragtay Xamaraa telefoon laga wacay. Waa Balcad hadda meesha la joogo, Balcad 30 kilomitr waaye. Xamaraa Muqdisho ah telefoon laga wacay. Waxaa la yidhi wasiirka maaragtay arrimaha gudaha wacaya, wuxuu yidhi shan qori oo Ruushka si looga keenaya Oo bacdooda ku jira iyo sanduuqyadoodii hadda baabuur deg deg ha la soo saaro. Shantiyaa la keenay, sanduuqyadii hortiisa lagu furay. Shantaadi qori waa kuwaanaya layidhi oo booliiska hadda ka hor ay ciidankaada ka qaateen, nimankan keliya cafi. Markaasuu yidhi waa bixi kartaan, waayahay. Marka wiilku waa wiil saas u kibray waaye oo maaragtay kibirsan waaye oo maaragtay Sanay Cabdullah la yidhaahdaa, gaashaanla dhexe waaye. Waa nin maaragtay aniga xataa waxaan xasuustaa markaan Boondheere markay nimanka cadowgaa soo qabsadeen ayaan Boondheere dadkii ka dagaalamayaan ku jiray. Guutada koowaadaan waxaan ka ahaa baanduule. Cadowgayaan xoogaa yar riixnay, afarta darjiinaan geynay. Kabacdina sanaadiiq rasaasaan baabuurta laga soo dejiyey, waa la furay rasaasta. Ninka taliyaha qaybinaya askarta haddii kale waa la xadayaa oo rasaasta waa la gataa. Rasaastii anoo qaybinaya ayuu Sanay Cabdullaahi waa yimid. Markaasuu sanduuqii aan rasaasta lagu qaybinaya ayuu lugta kor saaray. Wuxuu yidhi wax rasaasoo la qaybinayo male. Waa hadda taliyihiisaan ahay, ogow, abaanduulo guutaan ahay, asagana taliyo horin waaye. Waxaan yidhi warsee waaye? Wuxuu igu yidhi laftayda rasaastooda isii. Waxaan yidhi war laf rasaas kuma bixiye, waxaa lagu bixiyaa unug unug iyo koox koox iyo horin horin. Inta aa xukuntid horintaada tiradooda waa aqaanaa, liiskoodii waa hayaa. Min maalin dagaal oo min 120 xabadoodan gacanta kaa saarayaa. Cadowgiina xabadda waa socotaa. Ciidanku haddii aan rasaasta deg deg hadda aana loo qaybsan, rasaasta waa dhammaanaysaa. Raaca hore afarta darjiinaan maraynaa, suuq bacaadaan rabnaa inaan qabsanno. Waxaan idhi niyahow bal isdeji. Maaragtay nin abgaala oo aniga maaragtay saaxiibkay ahay oo sarkaal kuliyad ka soo baxo diyaarsan ahaa, maana Sanay Cabdullow waa jaahil waaye, wax iskool dagaalna kama soo bixin, ciidan ma yaqaano, wax uu yaqaano ma leh, waa iska maleeshiya oo gaashaano dhexe la siiyey. Nin abgaalaa soo booday oo isku laf yihiin baa ku yiri war adiga sanduuqa lugta ka qaaduu yidhi. Ninkii ayuu qori ku foorariyey. Wuxuu yidhi kan maskiin waaye, anuu sheegayaa, kan ma dilaayo yidhi, laakiin adiga wallaahi haddaa mar dambe hadasho waa ku dilayaa. Ninkii abgaalka ahayaanba u baqay inuu dilo. Waxaan yidhi niyow raalli ahow, laftaada meeqa waaye? Intaas laftiisa intay tahay oo rasaasa ayaan siiyey si dagaalka loo sii wado, haddii kale ciidankaygaa jabi lahaa. Marka ninka Sanay Cabdulle la yidhaahdo waa nin noocaasa waaye. Ninkaas Sheekh Shariifay isku laf yihiin. Xalay 25 ilaa 50 ayaa dadku kala sheegayaan oo baabuurta dagaalka technica ayuu magaalada Muqdisho soo geliyey oo diyaar u ah inay maaragtay dagaalka ugu horeeya oo waqtiga la qaadi doono, God knows, Ilaahay og, la qaadi doono ayuu u diyaar garoobayaa. Marka maaragtay xaaladaasaa magaalada Muqdisho ka jirta. Hala diyaar garoobo. Dadka oo aan muhiimka ahayn oo Xamar wax shaqaa iyo waxba aanan ka haysan maaragtay ha sii baxaan, maaragtay dhulkii ha iska sii aadaan. Macnaha Xamar hadda wax yaalla male, waqti doorasho waaye. Iskoolada waa la xiray, ninkii iskool dhiganayay. Aniga xataa ilmahayga iskoolada waa loo soo xiray, 15 maalmood iskoolada waa la fasaxay. Hadday ilmo iyo wax idiin joogaan xataa ilmihiina maaragtay waa dhoofsan kartaan oo wixii aan muhiim ahayn magaalada Muqdisho ka saarta. Hadhow bay tiraahdaa liima degin. Kuwa oo aaminsan inaanan maaragtay qoyska aanan waxa jira aan u sheeginna, maaragtay qoyska dhibicdii dhacda waa laidin sheegayaa si aa u diyaar garowdaan. Meesha diyaargarow waa la rabaa, dagaal diyaargarow kama soo haro. Weli arrinta qabiilay maraysaa. Macnaa hadda maxaa idinkaga sheekeeyey? Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa wiil wuxuu yidhi laba diblaan u xirayaa haddaanan shan qori oo sharci darra ah. Booliiska lama ogolaa qori sharci darra ah magaalada lala maraayo. Shan nin oo laftiisa qori magaalada la maraysa oo laga qaaday ayuu yidhi taliyaha qaybta booliiska oo Saleebaana iyo wasiirka amniga oo Habargedira labadaba wuxuu yidhi hubkii oo dhan intuu ka dhigay. Macnaha nin saas u kibirsan waaye ninkaas Sanay Cabdulle la yidhaahdo. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Ninkaasaa hadda ugu khatarsan oo maaragtay Sheekh Shariif ninkuu ku dhaaranayo oo waxa hanjabaada ugu weyn oo hadda Hawiyaha ay wadaan. Habargidirta waxaa moodaa in ay xoogaa yar ra-iisul wasaaraha ku qanacsan tahay oo maaragtay ra-iisul wasaarahuna hadda markuu Dhuusmareeb tegey macnaha jilad iyo eeraboorro iyo waxbuu u ballan qaaday. Xoogaa yar ayaga maaragtay waxaa moodaa in xoogaa biyo lagu shubay oo xoogaa yar ay maaragtay ra-iisul wasaaraha ay xeerinayaan iyo dowladnimada oo ay ra-iisul wasaaraha ka leexanayaana moodaa. Laakiin Meeshii oo xaafadii shalay oo musharaxiinta ay deganaayeen oo la hareereeyey, gebigeedaba Ceyr iyo Saleybaana degan. Macnaa ciidankii tegey haddii qoryaha loola soo bixi lahaa shalay, ciidankaas halkama soo fiigi lahayn. Waa meel khatara waaye. Zoonahaasoo dhan waa Zoobe markii laga soo tago ilaa iyo xaafadda Madiine inteeda soko, Madiina la shishe ayaa Abgaal Daa-uud degan yihiin oo Cumar Finish qabiilkiisa degan yahay. Inta ka sokayso oo dhan ilaa eraboorka agagaarkiisa, wixii villooyin eraboorka ku wanaagsan, waxaasoo dhan ceyraa qabsaday, iyo guryihii bangiyada iyo waxaasoo dhan waa wada ceyr miiran waaye iyo Saleebaan. Marka shalay haddii laysku dhici lahaa, iyadana khatarteeday lahayd. Maaragtay, waa iska khamaar waaye hadda magaalada Muqdisho waxaa ka socda. Marka xaaladii ugu dambeysay waa taas. Wasalaam.